Mrs Wall maxaa ka oohiyey? Maxay la oynaysaa?
Farxadda haystaan, bal fiiri. Meeshaan waa nacay ani wallaahi.
Subxaan Allah, waxay beenisay dahabkii la yidhi Mrs Wall ayaa hadiyad ahaan loo siiyey markii Maraykanka ay tagtay, oo dad qaraabadeeda aad iyada ugu dhow ay u keeneen. Waxay leedahay waa been, waxba layma siin, waa layga ceshtay.
Laakiin waay been u qarinaani, waxay isiiyeen ma lehe. Qof wax ku siini maa been ma muu camiray. Dad ayaga gaajo ee maxaa dhahay, alla waxay isiiyeenay dahaba isiiyeenay, wuu been ma camira. Been intaa camiri kara maaliweeda camiray, laakiin been kale ma camiri kari.
Hadalhaynta in dahabkan laga ceshtay, Xerta Sheekh ayaa horay u sheegay.
Xalay Minnesota ka dhacday ceeb weyn baana dhacay. Bartii ay taagnayd ayaa lagula wada noqday dahabkii. Qof waliba wuxuu yidhi igu sawir bay ahayd keen. Marka waa foolxuma gabadhan miskiinoo soo tahriibtay inta wax laga duubo, in guriga inta laga soo rido, inta wax lagu sawiro, hadda lala noqdo.
Laakiin Mrs Wall iyadu way beenisay xilligaas, maadaama ay cadaadis soo saareen dadkii dahabka muuqaalada ka soo muuqday oo guriga ugu keenay maalinkaasi si dadka ay u tusto. Marka hore dadkan baraha bulshada joogo iskuma haysan dahabkii inuu fake yahay, inuusan fake ahayn, laakiin waxay ka hadlayeen waxay ahayd in dahabkii Mrs Wall markii loo dhiibay oo kaamirada laga duubay kadib, qof walba dahabkiisa uu dib ula laabtay.
Familkeyga.
Mister Dahab laga ceshtooy.
Mid waa kan ujeedaa, midna waa kan. Hadaadina ogaatina ma kartin ama suuqa dahabkaani la geenaa. Kii aa xirnaa waa kanaa, ay aragteen samaha ujeedido. Naag afar habar Gidir ka dhalataa markaas ay la tartamaysiin ugeeya dadka dahabada laga soo ceshtay.
Laakiin Mrs Wall xilligan waxay taagan tahay waxaa qaryamahaya iyada iyo Xerta Sheekhana waxay caddaynayaan in warkaasi uu been abuur ahaa. Xerta Sheekha xitaa waxay leedahay waa ku saxnayd maalintii inaad sheegto in dahabkaasi uu ahaa mid been ah oo igu sawir ahaa.
Laakiin intaa ka badan ma qaqari kari dee, wax ma qari kari.
Awo, laakiin hal beena inaan sheegin soo markhaati maadiga ahay?
Haa, wallaahi been maadan sheegin, wallaahi bilaa inaada been sheegin.
Maalintiina xumaaniga ma ahayna, waxaan ka xumaaday gabar martiya oo timi in la yidhaahdo dahabkii inta lagu sawiray noo soo celi. Aadaan uga gubtay.
Haddii dahabkaasi urun ahaan lahaa, waxaan isaga bixin lahaa looyarka ayaan isaga bixin lahaa lacagtiisa. Mrs Wall sidaas ayay tiri.
Awoowe, haddee isii lahay looyarkaa biskaay bixilaa maho.
Wallaahi.
Anaa Bixiyo.
awow.
Nus qof ima sii, ma fahantay? Anaa Maraykan iskeenay, anaa maanta luwey ku taagan, qofna baahi maanta uma qabay, isii wax ma dhahooye.
Wixii lacag ay haysatay waxay ku khasaarisay safar tahriiba oo ay ku kaga baxday Soomaaliya ilaa iyo wadamadan Latin ay martay, Mexico ay aad, kadibna derbi ay ka booday. Meesha loo baahnaa ama ehelkeeda ama saaxiibadeeda ama Soomaaliya oo idil in gabadha ay dhayaan oo dhibaatadii ay soo martay oo idil ay hilmaamisiiyaan, waxay ku raadinayaan sumcad iyo magac. Dahab aysan iyadu ugu talagalin ayaa loo keenayaa, laisku sawirayaa, kadibna la ceshanayaa. Iyadiina looyarkii lacagihii markii meesha aad gasho oo aad ku dacwoon lahayd, lacago badan ayuu looyarka qaataa, ayaydan haysan. Markaasaa waxaa lagu masabidanayaa in la siiyey dahab gaaraya $100,000, dahab kor u dhaafay in la siiyey ayaa lagu masabidanayaa. Taa micnaheedu ma ahan Mrs Wall inaysan awoodin ama familkeeda aynan awoodin in looyarka ay lacagta ka bixiyeen, laakiin waxaan tusaaleynayaa qofkan xaaladda uu ku jiro oo ah in uu baadigoob ugu jiro looyarkii lacagihii uu siin lahaa si uu arrimihiisa u dhiraandhiriyo, iyo dad igu sawir ku siinayo lacag ama dahab lacag ahaan gaaraya lacag $100,000 kor u dhaafayo. How can it be possible? See macquul ku noqonaysaa? Dadna inay ii maleeyaan in la ii siiyey 200,000 oo doolarka Maraykanka, aniguna aanan awoodin in looyarka lacagtiisa aan shubo, inaan familkayga iyo ehelkayga wacda mooye. Igu sawirta noocan oo kale Maraykanka dhan waa ay ka jirtaa, waa ayna saameysay Maraykanka. Mrs Wall haddii ay afka furatay, waxaa been noqonayo 80% inta xafladood ee ka dhacay Maraykanka ee dahab dad lagu siiyey ama dad lacag lagu siiyey ama dad lacag loo ballan qaaday.
Intaas ayaa been noqonaya. Mrs World maanta hadday caddaysay in dahabkii la siiyey uu been ahaa, wixii kalena maxay noqonayaan? Weli sheekan idin ayaayo. Mrs World maalintii dahabka la siiyey isla habeenkii waa laga naqsaday. Bulshadeena Soomaaliyeed waxaan nahay dad aan caadi ahayn mogt. Weeraray ku qaadeen qaybta commentiga Miss World oo live ku jirta ayay weerar ku qaadeen, ilaa heer Miss World ay dhahdo, "War waa wareey, dahabkii alla igu haystaayo." Markaas ay dahabkii dadkii intay soo qaadeen haddana guriga ugu keenaanoo dhahaan live ku galo isaga duuduubo. Hadda dad badan oo ay daawanaya waxay leeyihiin, "Ilaaha kugu dhaarshay Miss World, dahabkii maalintii liveka habeenkii aad ku jirtay adigu ma lihid miya? Ilaaha kugu dhaarshay Mrs World, dahabkii aad habeenkii xafladaada fadhiday lagu xirxiray adigu ma leheen miya?" Bal maxay ka dheefayaan in gabadha ay sii juqjuqeeyaan oo boogihii iyo dhibaatooyinkii iyo rafaadkii tahriibka ay kusoo martay ay uga sii daraan? Sababtoo ah ehelkeeda haddii aanay waxaas ogeyn, hooyadeed, aabaheed, walaalaheed ogey, waxay u malaynayaan in $500,000 Maraykan la siiyey gabadha aanay waxba u baahnayn. Hadday taa dhacdana ayagaa sabab u ahaa. Qisadaani waxaa soo qarxiyay nin la yidhahdo Xerta Sheekh oo Maraykanka joogo, oo isla habeenkiiba soo duubay muuqaal uu kaga hadlayay in arrinkan dhan uu been yahay. Laakiin qoladii dahabka beenta ah siisay ee Mrs World ayaa waxa ay sameeyeen in Mrs World ay ku qasbeen inay mar kale hadasho, ay beenisay warka Xerta Sheekha. Laakiin haddeer ayuu Xerta Sheekha iyo Mrs World iswataan wada caddeeyeen in dahabka uu ahaa wax faalsa ah oo aan waxba ka jirin oo aan Mrs World la siin. Mrs World un baan ku ekaanayaa, walow Mrs World aanay waynayn lacag ay lawyer iyo waxyaabo isaga bixiso weynayn oo ay helaysa haddii ay u baahato, walow dadkaasi ay toosh ku ifiyeen oo ay ka dhigeen gabadha inay lacag badan iyo dahab badan haysato, haddana waxaa jiro in Maraykanka uu ka dhacay xaflado soo dhaweyn aada u fara badan. Xafladahaas dahab fara badana lagu dhiibay, kuwa lacagaa lagu ballan qaaday, kuwaba si ayay ahayd. Ma raba hadda in kiiska Miss World aan ka baxo oo kuwo kale aan ka hadlo, laakiin waxyaabo badan ayaa jiray. Su-aasha aan kusoo gabagabeynaya barnaamijkayga waxay tahay, Mrs World haddii ay caddaysay in dahabkii uu been abuur ahaa oo laga ceshtay, bal kuwa kale ee dahabka la siiyey ayagana maxaan ku tilmaami karnaa? Kuwa lacagta la siiyey maxaan ku tilmaami karnaa? Kuwa lacagta la siiyey ee boorsada loo keenay, kuwa lacagta loo ballan qaaday, kuwa diyaarad miyaa loo ballan qaaday, kuwa baabuur loo ballan qaaday ama la siiyey? War waxaasoo dhan igu sabir ayaan ku macnayn karnaa markii tii Mrs World aan fiirino, mise Ilaahay baa naga og, subxaanaka yaa cadiim. Laakiin reer Maraykan qofka u madaxweyney xaflad u qabo u kala kici, laakiin wax qofkan uusan eedan siinaynin oo isaga si sax ugu magacaabneen, walaalow ha keenin ama walaalay ha u keenin. Waxaa kugu filan xafladda inaad ka soo qayb gasho oo hal barfuuna yara qurux badan aad u keento ayaa ka qiimo badan dahab 100 garaama ama 200 oo garaama oo fake ah oo igu sawira. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay Mrs World ma jixinjixdo, waxaasna uma jixinjixayso. Waan arkayay siday u hadlaysayaaba ka muuqdayba qaar ka mida muuqaaladeeda iyana waad wada daawateen. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa midkan mid lamida mar kale meel kale. Maxamed Saciid Saxaaf, maca salaama.